Isaaq waa noo qayilay, waa noo fadhiistay, waa noo fikiray. Wuxu ay ku fikireen qaabkii ay ku soo gelin lahaayeen Dhulbaante, ay ku soo wada xarayn lahaayeen bay u fikireen. Dagaal waxay yidhahdeen Dhulbaante waxba ka qaadi maysaan, caqli iyo siyaasad baad kusoo xergelinaysaan bay yidhaahdeen. Nin kasta oo Dhulbaantaa gabadh Isaaqa loo diray oo lagu daray. Habeenkii markuu taraawiixda tukanayo ninka Dhulbaante, digirta yaru cunayo iyo cashaduu cunayo waxaa la socota tashkiilin baa la socota. Gabadha uu qabo way ag fadhiisanaysaa, waxay leedahay maanta Hargeysa, Hargeysay ka shidan tahay bay leedahay, Hargeysa aynu wada tagno. 200 oo technica baynu Isaaq ka furannay. 200 ee technikada ahayd Isaaq isagoon dhiig ku daadin buu maanta gacanta ku dhigaya. Iyadoon dhiig ku daadan buu maanta si nabada gacanta ugu dhigayaa. Innagoo wadnaynu u geynaynaa, waxaan leenahay Isaaqow, hubkii aanu shalay idinka qabsannay waa kan, naga qabsada. Waxaanu ugu sii daraynaa kii aanu haysanay, afartii xumaydee qabaale aanu haysanay baanu ugu sii daraynaa. Siyaasadda miyaan la isku birayn? Dagaalkan ma lagu kala adkaaday mise laguma kala adkaan? Waa lagu kala adkaaday. War Muxsinow, soo dhowow. War waa idin soo qabanayaa dhammaantiin, ragga hoos wada jooga waa idin soo wada qabanayaa, soo dhowaada. Garaad Jaamac Garaad Cali $10,000 buu wuxuu ka qaataa labada maamul, mid walba wuxuu ka qaataa $5,000. Kii mushaharka u kordhiyuu berri aadaya. Wallaahi Garaad Jaamac Garaad Cali waa baxaya oo bilahi waa baxaya, oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa socdaa oo boorsooyinkiisu waa xidhxidhan yihiin oo wuxuu u socdaa Hargeysa. Yaan lays indha tirin, yaan lays indha tirin, indhaha yaan la iska soo ridin. Gabadhan yaree Fahimo Quuja waxba yaan lagu qaylin.
War muhiim Cabdiye, maxaa khaldan?
War Muxsinow, war soo dhowow Muxsinow, war soo dhowow, war soo dhowow hogaami.
Maxaa khalinaysaa? Maxaa leeyahay?
War waanu yaacnay, waa naqaqabta Daaroodow, Daaroodow, naqaqabta, naqaqabta.
Maxaa dhacay?
Meeshii banka qiyaama ahayd gaaja loogu baktiyey Dhulbaantii, inta la gaajaysiiyey, la gaajaysiiyey oo la go'doomiyey oo ay gaajo u baktiyeen baa maanta laga qabanaya. Shalay waxaa baxay nin Naleye Axmed cararay oo technica la goostay. Maanta waxaa la goostay xogtii ciidanka sarkaalkii ugu sarreeyey madaxtooyada Fahimo Quuje oo ahna xildhibaan Waqooyi Bariye. Birna waxaa socda garaadadii qaar ka mid ah socda oo Hargeysa iyo Garowe ka kala degaya. Axmed Karaash already ciidankiisii iyo tiknikadiisii Garowe la fadhiistay, waa ka baxay Waqooyi Bari, waa ka tegey. Maanta Garowe u dhex fadhiya. Soo qaqabta ragga odayaasha ee hoos jooga.
Horta niyow Biya Cabdiyow.
Dhammaantood soo wada qaqabta.
Horta waa ku salaamaya Garaad. Horta niyow, topic culus baa maanta soo dhacay. Dee Fahimo Qooje media dhan bay haysataa. Ayadana ma ahan dadku waxay fiirinayaane aabbaheed oo Dhulbaanta ciidanka ugu sarreeya maamulaha Siman Ugaas soo dhowow. Aabbaheed Yuusuf Qooje dee Dhulbaanta wuxuu maamulaa ciidanka ugu sarreeya militariga. Gabadhan waxaa dirsada aabbaheed weeye. Marka anugu markaan fiiriyey idinku Dhulbaantana niyo Jaamac Siyaad maxaa u aaminteen? Jaamac Siyaad waa dad qarankooda jecel weeye. Qofka Jaamac Siyaad qarankiisa uu jecel yahay. Qofka Jaamac Siyaad Qarankooda way jecel yihiin.
Waa u dhintaan qaranka.
Idinku Dhulbahante reehawidka qadiyadda iyo nimanka Dhulbahanto qadiyadda raadiya. Qofka Jaamac Siyaad waxaa loogu dhiibay Laascaanood inuusan dhuuman, inuusan cararin baa lagu aamino, loogu dhiibay meesha. Hadda wuu cararay maanta. Wallaahi Dhulbahanta dhan waxay uga tanaasuleen inuusan jamhuuriyadda aadin.
War Muxsin iyo Miya Cabdi waan salaamaya.
Warshabano saaxiba ku salaamaya, soo dhowow.
Salaamullah. Salaamullah, shabano.
Marka niyahow, anigu waxaan isleeyahay gabadhaas horta aabbaheed baa dirsaday, waxaana loo dirsaday gogol xaar in mushaharka ay waxyaala usii saxiixdo, in meesha ay sii fadhiisato. Yuusuf Qoojiyo ciidankiisa wada socda, reer Warsame kulligood wiigaanay socdaan ayaguna. Marka ma Firdhiye reer Warsama isdagaalay, ma waxaa isdagaalay Jaacan Siyaadka dhexdoodii, ma ayagaa kala qaybsan? Haddana maantana waxaan arkaya Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo qoraal soo qoray. Yaa arkay Twitterka iyo Facebookaba Garaad Mukhtaar Garaad Cali?
Waa socdaa, waa sabtidu ka degaya, sabtida soo socotuu ka degaya Hargeysa.
Marka waa arrin dhexdooda ka jirta baa Jaamac Siyaadka dhexdoodii baa ishayaan u malaynayaa.
Waa socdaa.
Sidaa darteed gabadhan u baxday.
Jaac Siyaadka horta dhexdooda way hayaanoo anaa kuu sheegaya.
Dhexdooda is hayaan.
Horta Firdhiye reer yar, Firdhiye horta reer yar oo Jaacsiyaad oo laangaa buu ka soo jeedaa oo afar qabaal leh oo reer ayeydii weeye, reer Caafi baa la dhahaa, reer yar weeye.
Nimanka reer Warsame waa socdaan.
Reerka ugu badan Jaacsiyaadna waa reer Warsame, waana reerka Isaaqa aadka u jecel. Dee aad moodaysid marka ay koor taagan yihiin qof Isaaq oo koor taagan aad u malaynaysid.
Waa reerkaa weeye, waa reerka ina Cambaashi.
Tiimi Cabdi ah caawa caadi buu dhiqaysanayaa.
War maya, ma dhiiqaysanaya, anu runtaan ka hadlaaye. Maanta war nooma yaalo horta. Reer Warsame inaadan waa haaf Isaaq weeye, dhiigoodu waa Isaaq. Waxa ay isdhex galeen oo isku dhex milmeen Isaaq, weligoodna ma daahirayaan, mana daahiri jirin jaaxisyaadka kalena.
Yuusuf Qoojo maadhisay buu joogaa?
Reer Warsame waxba kama dhegeystaan.
Abeed maadhisay buu joogaa? Aawo abeed ciidanku ugu sarreeya Dhulbaantay.
Aabbe meelu joogo, meelu joogo, meelu joogo war uma hayo.
Yuusuf Qoojo Maadhisay buu joogaa mise anigoo gabadhaani fiiri, gabadh anigu aan dhalay janan haddaan ka ahay maamulka oo aan fadhiyo Yuusuf Qooje ma ogolaanaya gabadheedu dhaqamada noocaas inay ku dhaqanto haddaan anigu ku raalli ka ahayn. Gabadhaan waxaa dirsaday dad maayarka, waxaa dirsaday Yuusuf Qooje, waxaa dirsaday niman saraakiila. Gabadhaani fikir keligeeda kuma socoto. Gabadh abeedka amar diidi karta ma jirto.
Wareedhe Muxsinow.
Abeed hadduu rabo inuu gabadhan xaliyo, intay dhooqaysanaysa ula hadli lahaa.
Muxsinow.
Marka arrintani waa gadood reer Warsamaha iyo jifada ay ka dhasheen, way diidan yihiin Firdhiye, waxaan u socdaan Jamhuuriyadda inaader. Waana ogow maanta bes gabadha maaha, ka fiirsada. Wallaahi bilaahi otullahi gabadha bes maahana, waa aabaheed iyo Rjaaci Siyaad iyo reer Warsame iyo kala barkood baa socda. Waa fikiray aaminsan yihiin, ay ku qanacsan yihiin wey. Waxaana waa Jaamac Siyaad baa ku kala tegay, ma anigu Iga qora aabaheed Mi Cabdiyow hadduu rabo inuu xaliyo, 2 bil bay fiima wax tabanayso, dhooqaysanaysa.
Wareedhe, arrin kalean kuu sheegaya, arrimo badan baan kuu sheegaya.
Aabaheed hadduu laascaano joogo, intuu la hadlo dhiraa, "Nayaa, meesha fadhiiso, gabar baa taha, fadhiiso, aabbaha baan ahay, amarka iga qaado oo halkaa fadhiiso, aniga adaa in dhex geliya adinka fadhiye." Asagu muusan dhihin, laftigiisa wax tabanaya, ma garad?
Haddaba isagaa socda dee, isaga waa gogol xaar weeye, gogol xaar.
Asagii baa marka gabadhaan dirsaday, aabaheed baa gabadhaan dirsaday. Marka museega laftirkiisa odayga baa aniga far iga goya, wiigaana waa arki doontaa, iga qora kuwa badan maayarkan ka shakisanahay, waa socdaan Jaacsiyaad.
War maxaad ka hadlaysaa? War magaaladii gaariyaashii, war magaaladii laba dhinac baa loo kala jeestay. Laascaanood laba dhinac baa loo kala jeestay. Qaybina waxay u jeesatay Garoowe oo gaariyaashii ingeed waxay u yihiin oo ay u raran yihiin oo boorsooyinka usii socdaan oo ay usii wadaan. Qoladii Ugaadhyahan Garoway kusii socotaa, qoladii Jaamac Siyaadna Hargeysa u socotaa. Layn baa lagu jiraa, gaadhigu yuusan iga tegin ii banee.
Aduu qoladee ku jirtaa marka, Miya Cabdiyow?
Laakiin fiiri,
Anigu qolada Garoowe ka tegaysaan.
Adigu qoladee ku jirtaa?
Ugaaryahanka Maya, maya, fiiri.
Ugaadhyahankanu meel uga hari maayo.
Ugaaryahanka waa laga Fiiri, ugaaryahanka waa laga adag yahay.
Iisoo dhiibaa dhabarkayga.
Shibanow, ugaaryahanka Jacsiyaadku way ka adag yihiin. Anugu 2007kii magaalada markay ka saarayeen baan ogaa. Haddii ugaaryahan ay aadaan Puntland, Jaacsiyaadna ay qaranka ku laabtaan, iyo caday soo fadhiisanayaan. Jaamacsiyaad iyo caday soo fadhiisanayaan.
Horta ninka la dhaho
No, mid baan idinku darayaa Shibar.
Meeshii waqooyi bari ahayd saad ujeedaan horta waa lagu kala yaacay. Saad arkaysaan wiilka dhalinyarada ah ee Dhulbaante ee Miyi Cabdi lagu magacaabo. Horto nin walba horta reerkiisa asaa ka warqabo sida saxda runta ah. Warbixintan horta xalay waan arkay in qaar ka mid ah xitaa garaadada in baraha bulshada la wareejinaya xalay saqdii dambe andhee saqdii dhexe in la wadwaday muuqaal iyo weliba sidoo kale qoraallo weliba laleeyahay iyaga qudhooda waxay doonayaan inay dib ugu laabtaan qarankii ay marka hore ay ka goosteen ee weliba ay ku abaaldhaceen. Haddaba reer Somaliland godobtii ay ka galeen maanta waxay leeyihiin naga raali noqda. Maanta saamaxaad waxay dalbadeen ay leeyihiin kuwii noo godoobobay ee weliba godobta ee ayagoo noo hiilinaya galeenna waxba nagama gelinaya, laakiin annaga naga raali noqdo. Taa ayada ah kolley waxay fariin dheer u direysaa reerkii waxaa weeye Harti qaar ka mid ah Majeerteen ama waxaa weeye Warsangeley kale iyo waxaa weeye dhammaan kuwii kale ee waxaa weeye u godoboobay nimanka Dhulbaante ayaa fariin u direysaa oo la leeyahay awalba waan idin ogeyn in waxaa weeye muxuu ahaayey annaga aan yani saan rabna aysan noqonaynin, laakiin adinka maadaama aadna xoreyseen waad ku mahadsantihiin, laakiin xornimada aadna xoreyseen ee weliba Isaaq aad naga xoreyseen way socon weyday, waan ismaamuli weyne, dhexdeennan hadday ka socon weyday walaal waan ku kala tegaynaa, finaanadaha noo kala hana loo kala qaada maqli jirta. Reerkii Dhulbaanta haddeerta saasay noqdeen. Haddii aad ismaqashid marka dambena Firdhiyaa isdhiibay oo weliba cararay, iska aamin, ilan wax walbaa reerka Dhulbaanta ka suurtoobo, wax walbaa maanta yani waxaa reerka Dhulbaanto dhexdooda aan ka aragnaa. Waayo waxaama aragnaaba in la leeyahay garaadadii ee weliba yani waxaa weeye shalay ku gobaadinayay dhalinyarada inay ku dhammaadaan waxaa weeye saldhigga weynaa ee Gooja Cadde inay lagu dagaalamo ee weliba in laisku xoray Isaaq, hadday maanta taagan yihiin walaalle waxaa weeye iyagiibaa isdhiibaa laleeyahay. Maxaa kaloo sugaysaa hadde? Maxaa kaloo kuu dhiman oo aad sugaysaa? Kolley ma aqaan aniga wax kaloo dhiman oo intan kadib lasii sugayo. Keliya waxaan leeyahay reerka Dhulbaante Waxaa weeye ceebta iyo fadeexada maanta aad soo hoyiseen kolley cidna wax u dhimi mayso, laakiin adinka ayay waxaa weye idin dhibaysaa oo idin daran tahay. Muuqaalka inaan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, walaadaan kaga tegaya. Siduu kula muuqdaa? Maxayna kula tahay arrinkan? Muuqaalka meel gaarsiiya.